Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markii ugu horeysay wareysi gaar ah bixiyay, isaga oo ka hadlay xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo, isaga oo ku tilmaamay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay gobolka kusoo duushay. Haddaba sidoo kalena in dacwad ay ka gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo kale, ciidamada Masar ee halkaas la geynayo, kuwa Etoobiya iyo Kenya, iyo waxuu ka hadla waxa u qorshaysan dhismaha maamulka Jubbalandta cusub oo ay dowladdu Garbaharey ka dhisayso ayuu ka hadlay. Sidoo kalena warweyn ayuu soo saaray iyo arrimo kale oo xasaasi oo xaalka dalka iyo doorashooyinka ayuu markaa soo hadal qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba qodobada uu dul istaagay iyo sidoo kale weerarka afka uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland waxa kaga qorshaysan dhismaha maamulka cusub ee Garbaharey iyo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda waxa uga qorshaysan hadiiba ay Beled Xaawo kusii sugnaan doonaan, waa idinla wadaagi doonaa hadalka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale ciidamada Puntland ayaa cagta mariyay goobihii ugu dambeeyey Caalmado, iyada oo ay Puntland soo saartay warkii ugu dambeeyey, iyada oo markan ay u muuqato in gebi ahaanba Daacish laga sifeeyey gobolka, inkastoo ay Puntland sheegtay in weli ay ku dambeeyaan kooxda oo ay iminka isbeddel ku sameysay taatikadeeda weerarka. Haddaba maxay tahay isbeddelka kooxda Daacish ay la timid iyo in ay mar kale doonayso inay soo racgaal celiso? Waa idinla wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada Puntland ay ka sameeyeen Caalmadow. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Wahagaaga aynu ku bilaabno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa markaa wuxuu bixiyey waraysi uu kaga hadlayo xaalka siyaasadeed ee dalka. Waraysigan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo Jubbaland jahwareer ay ku jirto, dagaal ba'anna ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigan Axmed Madoobe inuu waraysigan ka bixiyey ama wax laga weydiiyey dhacdadii Beled Xaawo, jabkii soo gaaray ciidamadiisa markii ay ka baxeen Beled Xaawo iyo dagaalku ugu adkaaday Cabdirashiid Janan, waxa uu ka aaminsan yahay, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqoonsaneen waxa kaga aadan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirtaa maxkamad Jubbaland in ay eedeen u jeedisay oo Xasan Sheekh Maxamuud yahay eedeysane ay maxkamadaha Jubbaland ay xukumeen? Sidaasoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo mucaaradka Muqdisho ee la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa kaga aadan madaxweyne Axmed Madoobe iyo suurtagalnimada in madal kale ay dhisi karaan is aragooda Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxa kasoo baxay arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha geeska ee Kenya iyo Etoobiya cilaaqaadkooda iyo sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelan karto colaadda halkaas ka socota ayuu dul istaagay. Haddaba madaxweyne Axmed Madoobe ayaa si gaara uga hadlay xaalka magaalada Beled Xaawo, isagoo sheegay ciidamadiisu in ay xeelad dagaal uga soo baxeen oo uu tilmaamay in ay dadka shacabka ay halkaas ku sugan ay u turayeen. Waxa uu ku hajabay in ay mar kale dib ugu wareegi karaan oo awoodooda ay haystaan, balse ay weli dadka shacabka u turayaan. Wuxuu Cabdirashiid Janan ku tilmaamay inuu yahay jaajuus ee lasoo adeegsaday, yahayna maleeshiyo sida ay isla dowladdu caddayso. Waxa uu yidhi dowladdii ayaaba ku dhiiran ayuu yidhi in ay sheegato in Cabdirashiid Janan isagu shaqeeyo, balse ma oga in uu isagu yahay dalaal dadka reer Gedo ka dhuminaya waqti badan. Balse waxa uu tilmaamay in reer Gedo ay Jubbaland ahaan doonaan, cidna aysan ka saari doonin, taas oo ka dhigan in cidda soo duushay oo uu ku tilmaamay inay yihiin Cabdirashiid Janan iyo dowladdu in ay ka bixi doonaan oo ay hari doonaan ayuu ku tilmaamay dadka xaqa u leh ee uu ku tilmaamay inay iyagu yihiin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamo Masar halkaas la geenayo. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso colaadda webiga Niil in ay usoo guuriso ayuu yiri Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Wuxuu tilmaamay haddii ciidamo Masar halkaas la geeyo waxa ka dhalan kara mas-uuliyaddeeda inuu Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doono, iyagana aysan ogoleen oo ay loo wadaageen, sida uu tilmaamay, dowladaha jaarka sida Etoobiya iyo Kenya in ay iyaga laftooda ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan xaalka amni ee xuduudahooda iyo dalkooda. Waa haddii Masaarida la keeno in colaadda ay baahi karto oo ay dagaal ba'an oo Soomaaliya shaqo ku laheen.
Oo Masar iyo Etoobiya dhex mari karo. Taasna wuxuu tilmaamay in reer Gedo aysan ogolaan colaadaas dowlada webi Niil isku haysta in lacag keeno, iyaguna ay dantooda gartaan. Wuxuu tilmaamay in laga dhex saaro ciidamadaas oo uu sheegay inay qaarkood sii tageen Etoobiya iyo Kenyana. Jubbaland ay tahay dowladda jaarka la xaq ayaa naga saara, ayuu yiri, in aynu la wadaagno waxa ka socda gobolka. Dowladduna xaq uma lahan in ay dowlad kale oo cadow ah ay keento gobolka Gedo. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa wax laga weydiiyey markaasi jabkii kasoo gaaray Beled Xaawo iyo in ay mar kale suurtagal tahay inay weerar ku qaadaan. Wuxuu sheegay inay taasi tahay khitad dagaal oo ciidamada iyo mas-uuliyiinta u xilsaaran ay ka jawaabi doonaan, balse wuxuu tilmaamay in ay mar uun ay guud ahaanba la wareegi doonaan gobolka Gedo oo imikuba maamul u shaqeeyo oo gobolka Gedo u xilsaaran ee Jubbaland ay leedahay oo imikaba ay degmooyinka qaar ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa wax laga weydiiyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrinta kala guurka ah, doorashooyinka qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud uu isku caana sugayo, iyo sidoo kale madasha samata bixinta ee dhowaan la kulmay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu inay la soo xiriireen oo ay aragtida ay halkaas geynayeen ay isagu ku matalayeen. Waxa uu tilmaamay in ay wada shaqeyn dhex martay. Waxa uu tilmaamay in uu kal horeba u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax natiijo ah soo wadin oo dalka mugdi u wado, balse iyagu ay raji iyo sidoo kale inay soo quustaan rabeen, iminkana ay quus taagan yihiin. Horena uu guddiga una sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay hal mid uun ka go'an tahay oo ah inuu dalka iska sii joogo muddadoorana ku darsado, taasna cid laga yeelayo ma jirta, ayuu yiri. Mar uun ayuuna ogaa doonaa, uu yiri, runta. Waxauna tilmaamay in beesha caalamka ay sugayaan inta muddaxileedkiisa ka dhammaanayo. Waxa uu dhanka kale la weydiiyey inaysan dowladdu aqoonsaneyn. Wuxuu tilmaamay inuusan aqoonsi uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya ee Jubbaland ay dhisan tahay, dowladduna aysan muddo yar u dhiman tahay oo iyaduba ay u baahan tahay in ay aqoonsi hesaba, oo Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin muddadiisa sii dhammaatay aan dalka iyo dadka waxba laga weydiiyey. Wuxuu kaloo ku eedeeyey inuu dhulka boobayo, hantidii ummadda, Muqdisho colaad ka furay, Gedo ka furay. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin dadka dhiigooda cunaya Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadna la saari doono markuu xilka ka dego, taasoo u muuqata Axmed Madoobe inuu ku hanjabayo in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba maxkamad la saaro. Sidaasoo kale wuxuu sheegay inuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed u fidiyey gogol Kismaayo ayna yimaadaan, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe inuu baaq mar kale u dirayo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay Kismaayo yimaadaan si ay uga tastaan sidii dalka looga badbaadin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waanu arki doonaa Axmed Madoobe hanjabaadiisa ku aadan inuu Beled Xaawo mar kale la wareegi doono iyo hadalladan kulkulan waxa ay ka bedeli karaan rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee imika u muuqda in uu doorasho qof iyo cod hirgelinayo isaga oo aan u baahnayn Jubbaland iyo Puntland. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno hadalka Axmed Madoobe, markan Puntland ciidamadeeda waxa ay sameynayaan howlgalkii ugu dambeeyey, iyada oo markan ay muuqato Daacish in ay soo rogaal celinayso. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ooda ay guula ka gaareen dagaalka, balse qatida dagaal ee kooxda Daacish ay bedeshay oo ay la timidba qorshe kale oo ah in ay ilaa 9 dagaalyahan ay weerar kusoo qaadaan oo rag ismiidaaminaya iyo sidoo kale hal nin oo samsuutar ah oo raggaas ka dambeeya uu dagaalka galaya, kadibna uu isku dayayo in uu samsuutarkaas ku tugto askarta Puntland, taas oo caqabad ku noqonaysa ciidamada Puntland ee dagaalka ku jira haddiiba kooxdu ay qaatid ama dagaalka qorshihiisa ay bedeshay. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxa Puntland uu markaasi wasaaradda warfaafinta ay soo saartay ayaa markaa kaga hadashay dagaalka Calmiskaad ka socda, waxayna sheegtay in kooxdu ay bedeshay taatikadeedii dagaal oo ay kula laalamayeen ciidamada Puntland. Wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in ciidamada Puntland xaqiijinayaan in kooxda laga adkaaday, dhammaanna ay ku jiraan goobihii ugu dambeeyey oo iminka laga saarayo. Buuraha Calmiskaad ayay ciidamada ee maantadan ay ka xaqiijiyeen ammaanka oo ay ka saareen raggii ugu dambeeyey, balse kooxda ayaa bedeshay taatikadeeda dagaal Oo waxa ay u bedeshay ku dhufo ka dhaqaaq, taas oo lagu yiqiin kooxda Shabaab. Istaraatiijiyadan weerarka ee kooxda Daacish waxay ka tanaasushay qorshaheeda weerarka foolka foolka ahaa, waxayna u janjeertaa dhanka weerarada dhagarta ah ee gaatiinka ah ay 8 ilaa 10 qof ay kusoo weerar tagayaan. Qoriga dheereeya ee samsuutarka ayayna adeegsanayaan, ayay tiri, taas oo muuqata in ay ciidamada Puntland ay u baahayeen iyaguna in ay isbeddel ku sameeyaan qaabka ay weerarka u wadaan. Dhanka kale, taliska ciidanka dowladda Puntland oo war rasmi ah kasoo saaray howlgalkii qorshaysnaa oo ay saaka ku fuliyeen buraha Calmiskaad, oo ay kaga fuliyeen buraha Calmiskaad iyo sidoo kale Caalmadow iyo sidoo kale Ceelka Garoobe, Ceelka Dhashaqan, dhulka amaan idhaahde Lugta Dhanaan iyo deegaanka Ablaaya iyo buraha Dalfoole, dhammaantood way xaqiijiyeen oo gacanta ayay ku dhigeen ciidamada Puntland. Warkan oo ay kasoo baxday howlgalka ciidamada sida gaarka u fulinaya ee Calmiskaad ayaa sheegay in ay markan guutooyinkooda Puntland ee difaaca ku jira ay gebi ahaanba ku guuleysteen howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamada. Guutada koowaad ee ciidanka difaaca Puntland ayaa la wareegtay Ceelka Gorobta, Ceelka Dhashaqan, Lugta Dhanaan iyo deegaanka Ablaaya iyo buraha Dalfoole oo ka tirsan buraha Calmiskaad ee Toga Baalade, taas oo gebi ahaanba u muuqata in ay in yar ka harsan tahay howlgalkan ciidamada Puntland ay gebi ahaanba ay ka saarayaan kooxaha dhuumaaleysiga ee Daacish buraha Calmiskaad, Caalmadow iyo sidoo kale markaasi Ceelka iyo sidoo kale deegaanada kale ee ay markaa ka saareen. Haddaba xaalka waxa uu muuqdaa gebi ahaanba in lagaga adkaaday kooxda Daacish, oo haddiiba toga Baalada laisla soo gaaray, waxaa muuqata in gebi ahaanba ee firxadkii u dambeeyey markan la ceersanayo. Haddaba waanu arki doonaa guulaha ciidanka Puntland iyo sidoo kale xaqiijinta, inkastoo weli aysan tilmaamin war-saxaafadeedka ka soo baxay khasaaraha lixaad kale ay gaarsiiyeen, balse waxay soo bandhigeen agabyo iyo hoodad iyo sidoo kale godad ay qoteen oo ay guryo ka dhiganayeen. Intaa wax dhaafsiisa ma jirin, oo waxaa muuqata ba kooxda Daacish in ay xogtaas ogeyd oo ay kasii baxday oo weli firxadkooda lagu jiro. Haddaba daawadayaal, intaan jecelnahay xogihii macluumaadka u dambeeyey, nabad iyo warsan.